Xukuumadda Somaliland hore iyo dambayso wax luga oo ay ku lahayd warkaasi website-ka WikiLeaks uu jeediyey ma jirto oo Somaliland ah ku lug leh. Somaliland, sidaad ogsoon tihiin, Somaliland wadahadal bay kula jiraan dalka Soomaaliya. Wadahadalkaasi wuxuu ka dhacay Turkiga, wuxuu ka dhacay meelo fara badan buu ka dhacay, Abu Dhabi buu ka dhacay, sidaad ogtihiin London buu ka soo bilaabmay. Somaliland waxba may qarine oo wax qarsoodiyo Somaliland ay ku log leedahay ma jirtiin. Somaliland si caddaana ayay mowqifka fagaarayaasha caalamka uga sheegtay. Waad ogtihiin inta fagaare ee Somaliland ay kaga hadashay arrintaasi. Marka iyadoo xukuumaddii wax caddaana shacabka u sheegaysa, iyadoo wadahadalladii aad ogtihiin kii u dambeeyey in xubno Somaliland ka soo jeeda darteed ay kaga soo baxday wadahadalkaasi, sidee bay u suuragal u tahay in wadahadalla qarsoodi ay la gasho Soomaaliya? Arrintaasi waxba kama jiraan, waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa warkaasi inuu yahay war beena oo forgery oo waraqdaasi la sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Silaanyo, sidaad la socotaan, wuxuu ku hor yimid dowladdii dadkan dhibaatada ku haysay 80aadkii 70aadkii, ficiladii ay dadkeena iyo dadkeena ku haysay. Markii uu arkay, wuxuu go'aansaday inuu taasi ku jiritaankeegu sii xareeyo in lagu jiri karin. Wuxuu noqday inuu ka dagaaltago. Markaasi uu dagaalkii ummaddani ay isku raacday ee qarankan lagu xoreynayay uu Silaanyo ka mid noqdo. Halgankiibuu ka mid noqday, guddoomiyuu ka noqday, wuu hogaamiyey xornimadii iyo gooyintaankeygii iyo guddoonkeygii buu go'aan ku lahaa, nabadeedii iyo dimuqraadiyadeedii buu hormuud ku ahaa. Maantuu ku hogaaminayaa qaran xor oo xalaala oo qarannimadiisu u taagantahay. In maanta Jamaal yidhaah Somaliland Silaanyaan uga baqayaa waa mid subxaan Allah. Inuu maanta Faysal yidhaah Silaanyaan uga baqayaa Somaliland waa mid subxaan Allah. Waxaa la yaab leh waqtigii halgamadaasi ay soo socdeen iyo sidaa dalkan iyo dadkan ciddii damiir wadaninimo ay ku jirtay ay u soo dagaalamaysay amba ay qeyb ku lahayd howlihii dalka ka socday, in kuwii markaa damqan waayey taliskaa la joogay unba u shaqaynayay. Xaqiiqda markaan isku sheegno, guddoomiyaha xisbiga Wadani isagoo markaa qusulka wuxuu joogay Ruushkuu joogay oo halkaasuba hawshii iyo shaqadii ka waday. Waa wax iska caada oo la wada wax ballanqaadyo wax mataqaana u baahan maaha caddayn, waa arrin jirta.